الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضى، اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم. إن شاء الله kelmaddeena caawa waxay ku saabsan tahay kelmad aad u cadiim ah. Salaada marka laga hadlayo, waxaynu ka hadlaynaa jannadeennii iyo liibaanteennii. Marka salaada laga hadlayo, waa ummad ka sheekaysanaysa oo ka wada hadlaysa jannadoodii iyo liibaantoodii bay marka salaada laga hadlay. In dhawaale hadda salaadii muddadii wax dhaceen, intii rabshadu dhacday iyo mushkiladdu ilaa intii la soo noqday, aad baa salaaddii looga tegey. Dadkii wuxuu u qaybsamay saddex qaybood. Qayb salaaddii tukanaysa oo salaadoodii tukata oo ilaashanaysa oo adinka iyo jamaacada iyo weysada iyo wakhtiga iyo safka ilaalinaysa, dadka waaweyniba ha u bateene. Qodobka labaad iyaduna waxa weeye dad salaaddii tukanaya laakiin sidii la rabay aan u tukanaynin, salaad caajis ah. Salaadaha qaarkoodna guriguu isaga tukan, xilliguu rabuu iska tukanayaa. Salaaddii subax masaajidka ma imanayo, salaaddii casar ma imanayo, guriguu isaga tukan intuu shanta soo kaco iyo afartiiyo wax la mid iyo dheeraad. Waxaa laga yaabaa cishaha inuu maqaaxiyaha iska fadhiyo, markuu hoydo oo inuu seexdo damco 11-ada habeennimo ama 10-ka iyo meelaha inuu aqalka isaga yaro tukado. Iyo mid salaaddii tukan jiray oo ka tegey oo ku biiray liiska matukadayaasha, kuwii hore aan u tukan jirin oo jooga oo dhooban, koox kalaa ku soo biirtay oo tukadayaal ahoo dib ma tukadayaal ka noqday baa ku soo biiray. Waa ayaan darre aad u weyn marka adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la saaxiib ahaa, Ilaahay qariib subxaanahu wa tacaala caabud caabudo u dhow aad ahayd, oo haddana aad diidday oo ka tagtay nolosha adduunyadan aad filayso macaankeeda muxuu yahay? Nolol aadan Ilaahay u sujuudaynin, nolol aadan weysaysanaynin, nolol aadan salaad tukanaynin, nolol aadan Ilaahay u rukuucaynin, nolosha caynkaasi maxay tahay? Kelmaddeenna marka waa kelmad kooban oo tusaalayaal iyo baraarujin isugu jirta oo aynu rabno in innaga oo dhan inteenna tukata iyo intaan tukanba ay tusaale inoo noqoto iyo baraarujin. Marka la addimayo hadda salaada, kelmaddii laba qaybood bay ku saabsan tahay oo war salaada kaalmaysta, sida imaamku rakacaadkiina tujiyey afsax Allahu lisaanah, oo ahayd in qofku salaadiisa u kaalmaysto wax kasta oo khayra, salaadaadi u kaalmayso markay wax walba kugu yimaadaan, iyo salaadda in la ilaaliyo. Adinka haddaan ka bilaabo, marka la addimayo waxaa la odhanayaa Allahu akbar, Allahu akbar. Isweydii qofkaagan muslimka ee tukanayo, adinka Allahu akbar, Allahu akbar baa lagu bilaabay. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa weyn. Maxaa lagu dhameeyey adinka? Laa ilaaha ila Allah buu ku dhammaaday adinka. Ilaahay baa weynna waa lagu bilaabay, kalimatu tawxiidna waa lagu dhammeeyey. Micnaheedu waxa weeye aadaanku waa yeedhmo Ilaahay xaggii lagugu yeedhayo, waa quluubta lagaala hadlayaa, qalbiga lala hadlayaana waa qalbigii mu'minka ahaa, naftii jannada doonaysa Ilaahay u dhowaanshihiisu. Adinku waa yeedhmo dadka mu'miniinta loogu yeedhayo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo aakhire rumaysan. Waa yeedhmo liibaan iyo guul laysugu yeedhayo. Waa kelimad Allahu akbar marka la yidhaahdo dadka loo caddaynayo, loo muujinayo anna Allaha acdamu min kulli shayin, Ilaahay inuu wax walba ka weyn yahay, wa akbaru min kulli shay. Adinka salaada loo addimayo waa yeedhmo Allaha raxmaanka ah xaggiisa ka timi oo isagu sharciyeeyey, waxaana loo sharciyeeyey lilraaxati waalamaan, in nafta iyo qalbiga mu'minka ay ku raaxaysto, nabadgelyo iyo ammaanna uu dareemo. Waa garanaysaan xadiidkii saxiixa ahaa, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu Bilaal la hadlayey Arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow noogu raaxee salaada adinkeedu. Nebigu sal ly sl noogu raaxee. Waa macaansanayaa nebigu sal ly slam adinka, qalbadda iyo naftu inay raaxa u tahay buu tilmaamaya. Adinka salaada la isugu yeedhayo waa yeedhmo lagugu yeedhayo wixii qalbigaaga iyo naftaadu ay ku degi lahayd, sida xadiidka alimaamu Nasa'i, Sheekh Albaanina uu Saxiix Aljaamica ku keenayo 5435 raqamkiisu yahay: wa jucilat quratu caynii fi salaati, indhahaygu waxay ku qaboobaan oo qalbigaygu ku xasilo salaadaa laga dhigay baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adinka salaada la isugu yeedhayo waa khaaliqii oo makhluuqa u yeedhaya. Allah kuu yeedhaya inaad booqato gurigiisa. Ilaahay baa kuu yeedhaya inaad isaga soo booqato. Masaajidka markaad soo gasho, laba rakacadoodoo la yidhaahdo taxiyatulmasjid baad tukanaysaa. Taxiyatulmasjidku waa maxay? Waa taxiyatun lirabbi lmasjid, waa salaan iyo bariido aad salaamayso rabbigii masaajidka lahaa ayaad labada rakacadood u tukanaysaa markaad soo gasho judhiiba adoon wax kala samaynin. Wuxuu Ilaahay kuugu yeerayaa markaas inuu ducadaada aqbalayo, wax alla wixii cibaade aad samaynaysana uu aqbalayo. Sidaa awgeedna markaad soo gashay masaajidkood tidhaahdo: Allahuma bismi illaahi salaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, allahuma aftax lii abwaaba raxmatik, Ilaahu albaabada naxariistaada oo dhan ii fur, cibaadooyin baan rabaa inaan sameeyo, salaad, rukuuc, sujuud, duco, qur'aan akhris, werdi, wax badan baan samaynaya, masaajidka waan soo gelayaa, albaabadaada naxariista ii fur oo iga aqbal Ilaahayow. Micnuhu waa saas. Markaad tukanayso noloshii wanaagsanayd baa adinka lagugu yeerayaa. Ilaahay inuu dembiyada kaa dhaafo, darajaadka ku siiyuu doonaya. Bal Caaisho aynu eegno xadiidka saxiixa ah fi saxiix Albukhaari wa Muslim, iyadoo tilmaamaysa nebiga sala allahu calayh wasalam oo aqalkeedii uu joogo oo adinkii uu maqlay oo la addimayo. Caaisha maxay tihi radi allahu tacala canha? Waxay tidhi: kaana idaa adana almu'adinu wahaba, kaana idaa adana almu'adinu wahaba. Haddii mu'adinku addimo waa boodi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Haddii uu aqalka xitaa hawl ka hayo waa joojin jiray, hadduu fadhiyo waa kici jiray, waa boodi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Salaadii iyo adinkii loogu yeedhay buu u boodi jiray oo aadi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Sidee baanu rasuulku u boodaynin markuu adinka maqlo? Isagaaba muxuu yidhi xadiidka saxiixa ah ee alimaamu Daara Qutni uu soo saaray, Sheekhu Albani saxiixada uu ku keenayo 1354 raqamkiisu yahay, ayaaba nebigu wuxu yidhi sal alla alay wasalam: idaa samicta annidaa'a, adinka markaad maqasho, fa ajib daaciya Allah, ajiib yeedhaha Ilaahay kuugu yeedhaya oo addimaya, ajiib. Dadkii salafka ahaa, saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin, a'immatu lhudaa wadiin, dad quluubtoodu masaajidda ku xidhan tahay bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen tilmaantaa ka run sheegay sida fii suurati Nuur aayadda 32 Ilahay markuu tilmaamayey raggii saxaabadu u horreeyeen: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu waalabsaar. Ilahay wuxuu tilmaamaya rag iskuma jiro, ragga rag baa jira ka mid ah oo aanay mashquulinaynin tijaaro iyo bacmushtar iyo beec iyo iib ay ku jiraan, ka marnaba iyo shaqo ay haystaan ka mashquulin mayso Ilaahay xuskiisa iyo dikrigiisa, salaada oogiddeeda, sakada bixinteeda. Sababtu waa maxay? Waxay ka cabsanayaan maalin quluubta iyo laabuhu ay isgedgedinayso oo khatar aad u fara badan leh iyo absaartu bay ka baqayaan. Sidaa awgeed baa markay adinka maqlaan saxaabadii iyo taabiciintii dadkii ka dambeeyey hal mar bay dareeri jireen, sida daad rogmanayoo kale baa masaajidka lagu dareeri jiray oo halkaa loo kala beratami jiray masaajidka safka hore takbiiratulixraam loo kala beratami jiray. Mithaalaan soo qaato, alimaamu Dahabi kitaabkiisa Siyar Aclaam Nubalaa, mujalladka saddexaad, safxada 164, wuxuu ka warramay Cadi bni Xaatim Taa'i, saxaabigii la odhan jiray. Wuxuu leeyahay buu yidhi Cadi bni Xaatim waxay ahaa carabtii, wuxuu ahaa carabulqasaasina oo kiristaanka ahayd ee soo muslintay buu ka mid ahaa Cadi bni Xaatim Taa'i. Cadi bni Xaatim baa wuxuu leeyahay: maa uqiimat isalaatu mundu aslamtu Ilaa wa ana calaa wuduu'in. Salaad lama aqimin faral ah laga soo bilaabo xilligaan muslimay in anigoo weyse qaba mooyaane. Salaad waxaa la aqimi jiray anigoo weyse qaba. Mithaalka labaad, Caamir ibni Cabdillaahi bna Zubayr ayaa wuxuu maqlay, Cabdillahi bna Zubayr wiilkiisii wey, taabiciinta ka mid ahaa, adinkii oo loo addimaya salaadda. Wuu xanuunsanayaa markaa, xanuun aadaa haya, weli waxaa loo malaynayaa xanuunkaasi inuu xanuunkii geerida yahay baa haya. Adinkii markuu maqlay ayaa wuxuu dadkii la joogay ku yidhi: khuduu biyaddii ila almasjid, war gacanta i qabtoo masaajidka iyo xaggaa ii kaxeeya. Faqiila innaka caliilun, markaasaa lagu yidhi: war waa xanuunsanaysaa, itaalba kuguma jiro, xaalkaaguma wacna. Faqaala: asmacu daaciya Allaahi falaa ujiibuh, ma intaan kii Ilaahay dadka ugu yeedhayo addinka addimayay maqlay baanan ajiibayn oo waan iska jiifaa. Fa akhaduu biyadihi, gacantiisay qabteen. Fadakhala maca alimaami fii salaati almaqrib, imaamkii buu salaada maqrib soo gaaray oo salaaddii la soo galay. Farakaca maca alimaami rakcatan uma maat. Imaamkii buu hal rakaca la tukaday, rakacaddii sujuuddii u dambaysay baa naftu kaga baxday. Salaaddii maqrib baa laga baxay mise isagoo meyd ahoo sujuudsan, salaaddii rakacaddii koowaad buuba ku meyday oo ku sujuuday. Dad bay ahaayeen adduunyada oo dhan kala qiimo badan tahay, Ilaahay sujuudday u sujuudayeen. Mithaalka kale soo qaadan karo kitaabka la yidhaahdo Siyaru Salaf wasaalixiin, ninka la yidhahdo Rabiic ibnu Alkhusayn ayaa cimrigiisii intii dambe faalij baa ku dhacay. Salaada marka masaajidka waa la garab geli jirayoo masaajidka saasaa lagu geyn jiray. Markaasaa waxaa lagu yidhi: qad rukhisa laka an tusalliya fii beyti, waxaa laguu banneeyey aqalka inaad isaga tukato. Ma xanuunsanaysaa, faalish baa ku haya, dhinac dhan baa maaragtay awooddu kaa tagtay, ha iskalifin. Faqaala: qad calimtu, waan ogahay arrinkaas, waan ogaaday sharcigu ii banneeyey ninkaygaa doc dhan naafa ka ah in la ii banneeyey aqalka inaan isaga tukado, waan ogahay, warka waan hayaa. Walaakinii samictu nidaa'a bilfalaax, laakiin waxaan maqlaya oo dhegteeda ku soo dhacaya yeedhmada la igu yeerayo, war liibaanta u kaalaya, xaya cala alfalaax, xaya cala asalaa, salaada u kaalaya, liibaanta u kaalayaan maqlaya. Faidaa samictumuuhu faajiibuuh, markaad maqashaan adinka mu'adinka sidaa ku yeedhaya ajiiba idinka, saasaan idin leeyahay, walow zaxfan walow xabwa, haddii aad maxaanku yidhi ama gurguurasho ku taga ama idinkoo dabada ku siqaya ku taga haddaad doontaan, kolba saad ku tegi kartaane taga buu yidhi. Markaynu innaga marka waaqiciina walaalayaal fiirino, qof kastoo ina ka mid a isagu dib ha isu eego, intee baynu adinkoo la addimayo maqalnaa xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax iyadoo la leeyahay, oo salaaddii dib u dhignaa oo fudaydsannaa, iyadoo allahu akbar allahu akbar la leeyahay, adinkaasi la ysugu yeedhayo, Allaha khaaliqa makhluuqiisii u dhawaaqayo, intee baynu sidaa yeelnaa? Intee baynu maqaaxyaha iska fadhinaa, gaar ahaan salaada maqrib markii la tukado kabacdi hodheelada iyo maqaaxyaha lagu caweeyo? Dadka intiisa badan in Ilaahay u naxariistay mooyaane, iyadoo la aqimayo cishaa'igii oo salaaddii la addimay baa layska sheekaysanayaa, layska shaahayaa, waxay doonaan waa laga sheekaystay, halkaa la fadhiyaa. Hadhow baa laga dareerayaa, goor dambe oo fiid dambe ah laga dareeraya. Aaway adinkan cidda loogu yeedhaya? Adiga maaha miya? Ma og tahay walaalka muslimka ahow in Alle subxaanahu wa tacaala uu malaa'ig salaada keliya ku shuqullaho ilaalisa iyo inta tukanaysa uu soo diro, habeenkiiyo maalintiiba uu soo galaa bixiyo oo salaadda soo xaadirta, cidda salaadda timaadda ee jamaca masjidka xaadirta iyo cidda aan soo xaadirin salaadaha? Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan rasuulku inuu yidhi, xadiidkaa wada garanaysaan, yatacaaqabuuna fiikum, waxa isukiin daba maraya oo isukiin cidhbinayo, marba qolaba qolada ka dambaysa idiin imanayaan, malaa'ikatun bileyli wa malaa'ikatun binnahaar, malaa'ig maalintii idinla tukanaysa iyo kuwa habeenkii. Wayajtamicuuna fii salaati alfajri wa salaati alcasri, waxay kulmayaan malaa'igtaasi salaada subax iyo salaada casar. Uma yacruju aladiina baatuu fiikum, dabeetana marka salaaddii subax laga baxo, shalay casarkii kuwii salaaddii casar jamaca soo haleelay Ee idinla tukaday, ee xalay idinla baryey, ee maqrib idinla tukaday, ee cisho idinla tukaday, ee saaka salaaddii subax idinla tukaday, salaada subax kadib way tegayaan oo samaday u korayaan oo way baxayaan. Fayas'aluhum, Ilaahay baa waraysanaya oo weydiinaya, wa huwa aclamu bihim, isagoo iyaga ka ogaal badan. Kayfa taraktum cibaadii, addoommahaygii sidee kaga timaadeen, sidee ugu tagteen, sidee uga timaadeen? Markaasay odhanayaan malaa'igtu: taraknaahum, waanu ka nimi, wahum yusalluuna, iyagoo tukanaya, wa aataynaahum wahum yusalluun, waanna u tagnay iyagoo tukanaya. Sidaa awgeed isweydii, shantii salaadood jamci ma ku tukatay? Qolada magacyadooda liiska malaa'igtu qaaday ma ku jirtaayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hordhigayo ma ku jirtaa? Bal isweydii. Waxa weeyaan waxaynu u baahannahay taasi inay kutusayso wakhti walba inaynu isku baraarujinno salaada iyo arrimaheeda wixii khuseeya, gaar ahaan waalidku carruurtiisa iyo cidduu mas-uulka ka yahay guriga joogta. Arrinkaasi dayac badan baa inaga haysta. Waxaa laga yaabaa qofku isagoo jamci tiigsanayo, masaajidkii qabanayo oo dadaalaya oo cibaadadii ku wanaagsan, haddana inuu xagga wacyigelinta xaaska iyo carruurta iyo aqalka dadka joogaa in sidii la rabay aanu ahayn baa dhici karta. Marka waa in arrintaasina si aada oo aada xooga loo kordhiyo, in maxaan ku idhaahdaa dadka guriga jooga iyo ubadka iyo oorida iyo asxaabtaba salaada aad loogu baraarujiyo. Salaada shareecadeennu rasuulku sal alla alay wasalam koritaanka ubadka iyo ilmuhu intuu yaryo soo korayo waxyaabaha lagu rabaynayo salaaddii baa ka mid ah. Muruu awlaadakum bisalaa, carruurtiinna salaada bara, amra, wahum abnaa'u 7 siniina, iyagoo 7 jir ah, wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10, ku dhangadaya salaaddii iyagoo 10 jiraa buu nabigu leeyahay, xadiiska Abu Daawuud ee saxiixa ah. Sidaa awgeed baa waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah inaynu arrintaas aad ugu fiirsanno oo aynan ka daalin oo aynan culays u dareemin oo mar kasta dhagahooda la maqashiiyo, oo salaada carruurta goor hore habeenkii la seexiyo iyo xaafadda. Waa in xaafaddu habeenkii hadday raagto oo bela dhacdo, waa in 10-ka habeennimo aan laga dambayn, in laga horreeyo mooye 9-ka iyo xoogaa waa in guriga laga hurdaa. Waa in qorshahaas aad xaafadda ku rabaysaa. Dabeetana habeenkii goor hore waa in la kiciyaa, oo xaafadda markaad witirka u kacayso iyagana kici, kacadhe. Xilliga kan waa xilligii dadka wanaagsan Ilaahay ay baryi jireen, waa xilligii aan la seexan jirin. Aabba kac, islaantiina bal kac, heedhe, meeshan daartan adduunya mid ka fiican inaynu tagna miyaadan doonin? Carruurta kusii wacyigeli markay sii joogaan: kaca aabbo, saacaddan lama hurdee, dadkii wacnaa ma hurdi jirin. 3diiya barkoo kale kici. Ugu dambayn ha weysaysteen, ha tukadeen, laba laba rakacadood ha iska tukadeen, ha ducaysteen, wixii qur-aan diyaarsanaya ha diyaarsadeen. Salaaddu markay soo gasho adigu waxaad tukan lahayd tukatid, adigiyo wiilashu israaco masaajidka aada, hablaha iyo islaantuna aqalka ha ku tukadeen. Waxyaabaha muhimka ee loo baahan yahay weeyaan. Adduunyadu meel raaxa ama waa meel dhib badan. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad. Insaankan mashaqo iyo dhib weeye noloshiisoo dhan. Waa in calooshaadiiyo qalbigaaga aanay ka bixin ducadii Nebi Ibraahim: rabbi ijcalnii muqiima asalaati wa min duriyatii, rabbanaa wataqabal ducaa. Mar kastoo Ilaahay aad baryayso ducada, haddaad xitaa salaad ku jirto sujuudsan tahay iyo haddaad Ilaahay gacmaha u taagayso, ducada marnaba ha ilaawin. Rabbi ijcalnii muqiima asalaa. Xitaa haddaadan carruur lahayn oo xaas lahayn, insha Allah waad guursan doontaa, carruur baad dhali doontaa, Ilaahay baad u sii warrami doontaa, weydiisanaysaa inuu kugu arsaaqo mustaqbalka dhow carruuro salaada ooga musalliin ah Ilaahay kugu arsaaqo. Dadka qaar baa u haysta keliya inta awlaadda leynay awlaadda ku ducaystaan cibaadada. War maye, kuwan soo socdee berri aad dhali doonta iman doona usii gogol xaad. Ilaahay subxaana wa tacaala oori wanaagsan, ubad ahlu salaada buu kugu arsaaqaya. Rabbi ijcalnii muqiima asalaa, Ilaah waxaad iga dhigtaa salaada mid ooga. Ma keligiiba? Wa min duriyatii, iyo ubadkaygaba. Rabbanaa wataqabal ducaa, rabbiyow ducada aqbal aan ku weydiisanay. Waa in ducadaasi marnaba aanay afkayaga ka maqnaanin oo aad u fiirsato weeyaan. Qur'aanka markaad fiirisid Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Ismaaciil u fiirso. Ilahay markuu ka warramay: wadkur fi lkitaabi Ismaaciil innahu kaana saadiqa alwacd wa kaana rasuula nabiya. Intaa markii isaga laga warramay, ummadda xusuusiya u sheeg nebi Allow, Nabiyullaahi Ismaaciil markii nebiga lagu yidhi ba waxaa la tilmaamay inuu ballanta iyo ku wanaagsanaayo, ballanka runta ah iyo si uu oofin jiray ballanqaadka iyo Oo rasuul nebi oo qiimo badan ahaa. Maxaa lagu xejiyey? Wa kaana ya'muru ahlahu bisalaa, ehelkiisa wuxuu amri jiray salaada, wazakaati, zakada, wa kaana cinda rabbihi mardiya, rabbigii agtii wuxuu ahaa addoon laga raaliyey ayuu ahaa. U fiirsa marka ayuha alwaalid sida Ilaahay u ammaanayo Nebi Ismaaciil amarka iyo tawjiiha uu ehelkiisa salaada amrayo. Innaga aqaladeenna marka u fiirso, islaantaada salaadda ma kala hadashaa? Ma ka saxdaa? Weligaa islaantaada janaabada xitaa sida looga maydho ma u sheegtay? Waxaa dhici karta inay arrintaas aadan ku baraarugsanayn. Awlaad baa isu dhasheen, waa joogtaaye, ma u sheegtay janaabada sida looga qubaysto? Ma weydiisay sida loo weysaysto? Islaanta weli ma weydiisay inay wax ka saxayn, wax ka qaldan yihiin? Carruurtaada weysada ma tustay, ma ku hor weysaysatayoo sida weysadu tahay, waaxid waaxidsiga, laba laba jeeroo la weysaysto, xubnaha la maydho, saddex saddex jeeroo xubnaha la maydho, ma tustayoo carruurtu ma arkeen? Ma ku tawjiihisay? Waxaa loo baahanya marka in aynu aad u fiirino oo diintu ma aha sheeko keliya, sheeko keliya ma aha. Ilaahay markuu ka warramayay subxaanahu wa tacaala Luqmaan alxakam inankiisii uu la hadlayo, yaa bunaya aqimi salaa, inankaygiyow salaada oog, waatuu leeyahay. Sidaa awgeed waxaynu u qabnaa baahi aad u weyn in aynu, walaalayaal, salaadda aad ugu dadaalno, gaar ahaan salaadda subax. Fadhi gaaraan kaga hadlay anta wa salaatu subx, adiga iyo salaada subaxi war maysu haysan, xaalkiinu xaggee joogaa? Horta fadhi gaaraan kaga hadlo, hadda inaan kusoo noqdo ma rabo, laakiin salaada subax si gaara u ilaali, salaada casar si gaara u ilaali. Masaajiddu labada salaadood ay ugu liitaan waa casarka iyo subaxa. Duhurkii markuu guriga tago qofku waxaa laga yaaba inuu idaacado daawado oo iska dhegaysto. Nin labadiiyo barhka seexday goormuu salaada casar soo tukanaya masaajidka? Ma soo tukanaya, casarkii waa taagan yahay. Waa inaad haddaad seexanayso salaada casar saacad iyo barh ka hor waa inaad seexataa. Haddaad seexanaysaba waa inaad toostaa salaada casar ugu yaraan barh saac ka hor, haddaad maydhanayso ama weysaysanayso, si salaadii casar aad waqti fiican u gaadhid. Ugu yaraan haddaad safka hore weyda xitaa ta labaad inaad tagtid oo takbiirta u horraysaa aanay ku dhaafin. Maxaa yeelay aakhira u socotaa, waad u baahan tahay sahay fiican inaad qaadato. Dadkan kuu muuqanaya iyo gawaadhidan iyo guryahan iyo raggan iyo dumarkan iyo waxaan magaalada kaaga muuqanaya mid dhinaca kuu gelaya ma leh. Nin waliba wuxuu shaqaystu qabriga la gelaya. Marka ha ku habsaamin waxaad daawati iyo wax kuu muuqda iyo wax ku ag jooga iyo waxaad ehel tihiin iyo wax kale, wakhti badan ha ku habsaamin. Adiga god madow baa ku sugaya, waxaad shaqaysataad Ilaahay la hortegaysaa, Ilaahayna intaasuu kaa abaalinaya subxaanahu wa tacaala, oo Rabbi uu kaala xisaabtamaya. Salaadda Ilaahay wuxuu eedeeyey dadka salaadooda sahwiya, aladiina hum can salaatihim saahuun, fawaylu lilmusalliin. Oo waxaa hoog iyo halaag u sugnaaday kuwa tukada, waa kuwa salaadooda wakhtigeeda ka dibdhiga, ama hurdaha kaga dibdhigo ama ciyaar kale ha kaga dibdhigo, oo salaadda wakhtigeedii ku ciyaara. Kuwaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka warramaya. Waxaynu u baahannahay walaalayaal, salaadda markaynu ka sheekaynayno waxaynu ka sheekaynaynaa jannatu dunya waalaakhira, jannada adduunka iyo aakhiraynu ka sheekaynayna. Umuuro badan baa ina haystaa, baahi badan baan leenahay, xaalado badan baa ina ku xeeran, duruuf badan baa jirta xagga nolosha, xagga nabadgelyada, xagga dhaqaalaha, xagga caafimaadka, xagga arrimaha bulshada. Duruufo badan baa inagu xeeran, oo duruufaha badan aynu u baahannahay in layna ka caawiyo, aynu u baahannahay inay inoo hagaagaan, aynu u baahannahay inay inoo dhammaystirmaan. Sidee ku helaynaa marka? Waa inaynu ogaanaa wax kastoo aynu u baahannahay Ilaahay gacantiisay ku jiraan, oo aynu rabno inaynu helno dunida iyo aakhiraba. Wax kasta oo aynu ka baqayno waxyeeladiisa adduun iyo aakhirana Ilaahay baa gacanta ku haya. Sidaa awgeed waxaynu u baahannahay Ilahay inaynu ku dhowaanno. Ilaahay waxa lagu kala xigaa loogu kala dhowyay waa camalka saalix iyo iimaanka weeye. Inaynu Ilaahay ku dhowaanno waxyaabahaynu kaalmaysanayno, salaadu waa inay u horraysaa la rabaa. Nabiyullaahi Zakariya, tusaale aan soo qaato Qur-aanka. Nabiyullaahi Zakariya waa gaboobay, waa ciraystay, garhkii madaxii waa caddaadeen, awlaadna ma leh. Wakhtigiisii anbabaxa ahaa ee aakhiro iyo la kulanka Ilaahay inuu dhow yahayna wuu arkaa. Wuxuu aad u jeclaystay cid risaaladan iyo dacwadan iyo rasuulnimadan iyo khayrkan ummadda la dhex joogo cid kaga dambayso, ka dhexashoo wadda, halkaa ka sii wadda, ubad ka dambeeya isaga ou dhalay ayuu jeclaystay. Muxuu Nabiyullaahi markaa Zakariya markuu damcay arrintaas, kaalmadiisii maxay noqotay? U kaalmaystay.
Ilaahay muxuu ka warramay subxaanahu wa tacaala? U fiirso, wuu wesaystay, salaad buu isu taagay. Fanaadathu almalaa'ika wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab. Salaad buu isu taagay, waa tukanaya, salaad buu Ilahay ku baryaya oo dantiisa iyo baahida haysu Alla u sheeganaya. Malaa'igtii baa u dhawaaqday Zakariyow oo u yeedhay, isagoo maxay? Isagoo taagan oo salaada ku jiro oo meeshii uu ku tukanaya taagan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tuu siiyey wiil adduunyada magac aan Ilaahay u magac bixiyey oo dunida magacaas horay aan adduunkaba cid loogu bixin. Yaxya wiil la yidhahdaa Ilahay siiyey subxana wa tacala. Ilaahay baa u magac bixiyey. Adduunkana Zakariye ka hor qof bani aadama oo Yaxye loo bixiyey ma jirto. Ilaahay baa Yaxyana ugu bixiyey, siiyey, risaaladiina ugu dhiibay Alle subxaanahu wa tacaala. Jurayj ninkii la odhan jiray reer Bani Israa'iil, nin caabidu ahaa, laakiin caabid ah laakiin aan aqoon lahayn. Ilaahayse caabudo laakiin aqoon aan lahayn. Markii qoomkiisii meeshay degganaayeen karin ku taallay meesha laga soo galo dusheeda ayuu wuxuu ka dhistay saawiyad yar, aqal yar buu ka dhistay oo Buula. Halkaasuu ku cibaadaysan jiray. Qoomku qoom fasahaad badan oo kufriga macaasi badan oo khamri iyo zino ayaa u dheerayd. Bal iskaba dhaafee, waxay lahaayeen magaalada qoomkii uu dhex deganaa uu ka dhashay, sakadda ugu horraysa ee magaalada bartankeeda dadku maraan, safkaas oo dhan dumarka zunaada ah baa iska lahaa oo deganaa. Dumarka zaaniyaadka ah ayaa deganaayoo iska lahaa. Albaabadaasay soo farfadhiistaan, intay soo qorqoraan, halkaasay ciddii ay ka ugaadhsanayaan oo xuba ka doonayaan kula kulmaan. Waxaa dhacday meeshaa yaree karinta ah iyo buurta yar dusheedaas oo qolka yar ee buulka yar uga dhisan yahay, xaggan karinta hoosteeda ah oo yaro godan oo xordan ayaa nin fiidkii ku soo carraabin jiray, adhigiisu ku hoyn jiray. Dabeetana qof dumar oo aan wanaagsanayn ayaa uu ka sinaystay. Riwaayadka qaarkood waxay sheegaan, riwaayatu Tabaraani oo kale, dumarkii meesha deganaabaa isweydiiyey, waxay dhaheen, war ninkan cibaadada u go'ay see u fidmaynaa? Mid dumarkii zaaniyiinta ka mid ah baa waxay tidhi, aniga ii daaya, anaa ninkan fidmaynaya. Way soo labisatay, wayse soo hagaajisay, dabeetana meeshii bay ugu timi goor habeena. Markaasay isu bandhigtay. Muraadba kama gelin, mana eegin, mana u jawaabin, salaaddiisii buu iska watay. Markay ka quusatay oo daashay ayay ka soo dhaadhacday meesha. Riwaayadka qaarkood waxay sheegayaan meesha iyadoo saaran ayaa ninkii reer Bani Israa'iil adhigii ku soo carraabiyey meeshii uu ku xarayn jiray ee buulka sare hoostiisa ahayd buurtii. Way soo degtay oo way weydaaratay, ninkii raaciga ahaa bay isu dhiibtay, kiibaa u galmooday. Dabeetana halkiibay ilmo aan sharci ahayn ku qaaday. Ilmihii bay qaaday, way umushay. Warkaas ma hayo ninkan la yidhaahdo Jurayj, ma hayo. Dabeetana markay umushay bay waxay ashtakaysay boqorkii meesha haysta u tagtay. Waxay tidhi, iyo dadweynihii intay dhex marto ishaacaad, ninkaa caabidkay sharafta ka xumaynaysaayo, ay waxay tidhi, ninkaa aad inuu cibaadaysta u haystaan oo nin muslim oo khayr qabo oo caabida u haysataan, caloosha intaa la eg waa ninkii ii dhaamiyey, ilmahaana isagaa iga dhalay. Dadkii waxba ma hubsane. Dadku moogta sidooda waa laba qaybood, weligaa ogo bulshadu ilaa dadkaa ku dhex jirta waa inaad barataa moogta. Bini aadamku waa laba qaybood. Qayb waa dhegweyn, dhegtoodu waa istoodh. Istoodhadu soo qol waaweyn maaha, wixii lagu rido waa gelayaan dalaq. Kaasi waa tuug, waa tuug, waa qaatay. Kaasi waa beenawaas, waa beenawaas, waa qaatay. Kaasi waa daalin, waa daalin, wuu qaatay. War ma runbaa, ma beenbaa, ma saxbaa, ma jirtaa, ma jirto? Waa istoodh dhegtiisaas dalaq baa ku dhacay. Waryaa kaama ujeedaa, tuug tuug dhalay wey. Wadar yaa kuu sheegay? War kuwa halka ka sheekeynaya waa tuug bay yidhaahdeen. Hadda eegi maayo inay jirta in kale, wax ma runbaa, ma beenbaa, dadkani ma munaafiqiinbaa, ma daalimiinbaa, muraadkaas ma taalaysa. Waa dhegweyn. Dadna waa dad hadalka iska hubiya oo waxay yidhahaan, waryaare, war hadal anagu ninkaas waxba kuma naqaan, waa tuuga, war hadal anagu uma naqanin, wanaagsan baan u naqaanaa, nagala tag waxaad noogu sheekeynayso. Waa dad caqli leh oo diin leh. Marka dadkuna waxay u badan yihiin dhegweynta bay u badan yihiin. Sidaa awgeed bulshada waad ku aragtay mogta, u fiirso, dadkii waa la yaacay, nin waliba meeshuu taagnaa buu ka dhaqaaqay. Horta markii u horreysay aqalkii baa fitig fatig loo kala qaaday, ila waa cooshad yaroo meesha ka dhisanoo Waa lala kala yaa, bal magaaladaasoo guri cariisha kusoo dareertay ka war, dhigdhig baa loo kala qaaday, gebigiisiiba bannaanku ninkii istaagay. Waa la soo qaado, waa la tumay isagoo la jiidayo, jugta laga gelinaya. Waxaa loo keenay ninkii boqorka ahaa ee meesha haystay. Markaasaa waxaa la yahaye, waryaa, ninkaagan caabidka iska dhigaya showniyahow, ninkaagan xaalkii uguma sahlanaba. Dabeetana islaantiiba halka la soo taagay. Ninkii waxay tiri, ninkaasaa wiilkaa iga dhalay. Markaasuu saa u eg, naamanaa kaa dhalay? Haa, ninkaasaa iga dhalay wiilka. Wax yar ii kaadiye, wax yar ii kaadiye. Halkaasuu istaagay, laba ragcadood buu tukaday. Istaciinuu bisabri wasalaa, kaalmaysta sabir iyo salaad. Laba ragcadood buu tukaday oo maxaan ku raha sunno ah. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Markuu ka baxay wuu soo kacay, inankii yaraabuu ay saa u haysto caloosha farta saa ugu gujiyey. Man abuuk? Waryaa ku dhalay? Aabbaha waa kee? Adhi jirkii hebel ahaa baa i dhalay. Waa qawsaarkii ariga la jiray ee ariga meesha kusoo hayn jiray buu yidhi, ninkii ariga raaci jiray hebel ahaa baa i dhalay. Mar qura indhihii dadku kala qaaday, waa la argagaxay, waa la cajabay. Mar qura ninkii baa boqorkii, raalli ahow, sawmacaddaadii yarayd haddaad doonto dahab baanu kaaga dhisaynaa, haddaad doonto fidaanu kaaga dhisaynaa, waa khaldannay, waa caynka kan. Iyadiina ciidankii baa loo dhiiba, kaxeeyaa la yidhi, kii hala keeno. Ninkaas maxaa Ilahay ku badbaadiyey? Arrinta adag ee qabsatay salaaddii baa Ilaahay ku badbaadiyey. Marka inaad Ilaahay kaalmaysato marka xaaladay kugu timaado, meel kale aadan u cararin, salaada kaalmaysato. Rasuulka marka laga sheekeynaya sal allahu alay ali wasalam, kaana idaa xasabahu amr fazica ila salaa. Haddii arrin murgiso ay ku timaado, salaada xaggeedu rasuulku u argagixi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaan u baahannahay marka inaan ogaanno mashaakilaadka ina haysta, Ilaahay inaynu la hoosgalno, cibaadana kula dhowaanno. Waa arrinka muhimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina ka aqbalayo weeyaan. Ayib, Jurayj markaynu ka nimaadno, saxaabada u soo noqo. Saxaabigii Khubayb ibnu Cadiy dagaalkii Beder raggii la qabtay buu ka mid ahaa. Magaalada Makaa la geeyey. Dagaalkii Beder maaha, mar dambaa la qabtay isaga oo rasuulku ragguu diray buu ku jirayoo mucallimnimo iyo wax inta loo diray ducaadahaayo lagu ballan furayoo isagaa markaa lasoo qabtayoo niman reer Makoo ciil qaba oo dagaalkii Beder 70kii qof waa ti kufaaru Quraysh lagaga dilay, niman aabbahood meesha lagu dilay baa laga iibiyey Cadiy ibni Xaatim, ninka le Khubayb ibnu Cadiy. Markaasee waxay isu yeedheen wixii miyiga ka jiray iyo wixii magaalada joogay, maalin heble magaalada Maka duleedkeeda in ninkan lagu dilo isagoo loogu qisaasayo dagaalkii Beder ciddii lagu dilay. Mushrikiintii markay soo baxeen, wixii reer Maka ahaa, hebel nin saxaabiya la soo qabtay, waxaa loo dilayaa hebel iyo hebeloo meesha ku dhintay, dibadda isugu soo baxa, magaalada duleedkeeda isugu keenkeena. Halkii baa la isugu tegey oo waxay yidhahdeen dhiiggiisa xaramka aynu ka saarno, xuduudda xaramka khaarijkeeda ama dibadda xaramka meel ka baxsan aan geyno. Markii la soo taagay bannaankii oo in la dilayo ogaaday ayuu wuxuu yidhi, dacuunii usallii rakcatayn, idaaya laba rakacadood aan tukaday, laba rakacadood inaan tukado iyo ogolaado. Dabeetana waa daayeen, labadii rakacadood buu tukaday, Ilaahay buu baryey, wuu habaaray. Ilaahay subxaana wa tacaala masaa'ib badan ayuu ku riday. Riwaayadka qaarkood waxay sheegayaan markii uu xidhnaa ee aqalka joogay waxaa la arki jiray isagoo khudaar cunaya, Makana wax khudaaraba ma yaalin, faakihu cunayay. Xagga samada iyo jannada in looga keenay baa la filayaa bay yidhahdeen culimadu. Tusaalaha Nebi Moxamed sal allahu alayh ali wasalam, markii xaaladdu adkaatay ee qorraxdu madoobaatay, iyadoo goor maalina qorraxdu madoobaatay, magaaladii Madiine rasuulku jooga salawaatullahi wasalaamu calayh, muxuu sameeyey? Salaaduu nebigu galay salawatullahi, salaad dheer oo laba rukuucood leh, iyo rakcad waliba laba rukuucood iyo sidii caadiga ay laba sujuudood leh. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi ummadda muslimiinta muxuu u sharciyeeyey? Haddii qofku uu arrin damco, haddaad guur damacdo ama ganacsi ama inaad meel u sadcaasho ama xaajo iyo arrin kugu timaado, istikhaaro wax la yidhahda laguu sameeyey. Laba rakacadood baad tukanaysaa, Ilaahay baad baryaysaa subxaanahu wa tacaala. Arrinka kan aad damacsantahay inaad samayso, haddii khayr kuugu jirana Ilaahay inuu kuu fudaydiyo, haddaan khayr kuugu jirina Ilaahay wixii khayrku meeshuu kuugu jiro Ilaahay ku qaabilsiiyo, Alle kuu duwo subxaanahu wa tacaala. Marka abaari dhacdo maxaa laynoo sharciyey?
Inaan roobdoon laba rakacadood oo salaatul istisqaa ah aynu tukanno, si abaarta iyo kulaylka iyo shiddada markaa jirta Ilaahay nooga dulqaado oo roob Ilaahay noogu keeno subxaanahu wa tacaala. Waxyaabahaasoo dhani waxayna tusayaan in aynu ku dadaalno waxyaabaha mushkiladahayna haysta, salaad inaynu Ilaahay ku caabudno, ku kaalmaysanno duruufahayna haysta oo dhan. Rasuulka sal alla alay waslam dagaalkii Beder markay gaaladii isa soo taageen iyagoo aad u fara badan, fardahoodii, awrtoodii, ciidankoodii, hubkoodii wata, rasuulkuna sala allahu alayh ali wasalam u arkay labada ciidan inaanay isu dhigmin, saddex jibaar ay badan yihiin nimankan gaalada ah. Cali bin Abi Taalib baa ka sheekaynaya xadiidka Imaamu Axmed uu soo saaray, Saxiix Targhiib wa Tarhiibka Albaani ku keenayo. Cali bin Abi Taalib wuxuu leeyahay, rasuulku ka sheekeynaya: walaqad ra'aytunaa wamaa fiina ilaa naa'imun ilaa rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam. Walle waxaan isgaranayaa, waxa weeyaan, iyadoo aanu naga mid ahayn qof inuu hurdo mooyaane, qof soo jeeda aanu nagu jirin rasuulkii Ilaahay mooyaane. Waa habeenka subaxiisa dagaalku dhici doono Beder, taxta shajaratin yusallii wa yabki, tukanayo ooye nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Niskii dambe habeenkaas qof soo jeedaa ma jirto, waa wada hurudnaa. Rasuulkii Ilaahay baan walle garanayaayoo taagan geed hoostii ku tukanaya, yusallii wa yabki. Subaxii waagu markuu beriyey rasuulku, bushaaradii la siiyey, Ilaahayna uu beriyey, waatuu ushiisii yarayd soo qaatay. Haadaa masracu fulaan, halkan hebel baa la dhigi doonaa, halkan hebel baa la dhigi doonaa, halkan. Sidii baa Ilaahay ka dhigay oo meeshii uu tilmaamay iyo qofkii uu sheegay baa meydkiisii la dhigay. Marka walaalayaal, waxyaabaha mashaakilka ina haysta ee duruuftiina nololeed ku xeeran ee aynu xallin kari la'nahay, ee aynu dadka la hoosgelayno, ee dadka aynu baryayno, telefoonno dibadeed, shaxaad iyo baryo iyo feker iyo welwel iyo howlaha ina haysta, meeshii bahasha laga qaban lahay ka dhoweyd baynu ka ilduufsannay. Xagga Ilaahay, fafiruu ila Allah, Ilahay xaggii ha loo cararo subxaanahu wa tacaala. Oo xaajaadkaad u baahan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u tuko oo bari, Ilaahay sujuudda ku bari. Xaaladaada Ilaahay baa ka warhaya, Ilaahay baa kaa dulqaadaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi: maa min imri'in muslimin, ma jiro qof muslim ah, taxduruhu salaatun, bal xadiidkan fiiri, taxduruhu salaatun, salaadi u soo gelayso, maktuubatun, salaadaasoo ah salaad farada waajiba, fa yuxsinu wuduu'ahaa wa khushuucahaa wa rukuucaha, dabeetana wanaajinaya weysadeeda, khushuucdeeda, rukuucdeeda iyo sujuuddeedaba, ilaa kaanat kafaaratan lima qablaha min addunuubi. Haddii ay jirto qof caynkaa salaad caynkaasa dee tukado u soo gasho farala, Ilaahay wuxuu uga dhigaa kafaara gud wixii salaadaa ka horreeyey ee dunuubahaa ee ka dhacay, maa lam yu'ti kabiiratan, inta aanu qofkaasi dembi weyn la iman. Wakhtigii marka intee wakhtigee ku egtay arrintaas? Wadalika addahra kullahu, waa zamanka oo dhan, sanadkaas 12-ka bilooda oo dhan, habeen iyo maalin, shantiisa salaadood tii Ilaahay kugu beegaa adoo sidaa caynkaa sifadaadu tahay, ajarkaasaad helaysaa. Salaadu waa ruuxda zaadkeedii wey. Qofba qofka uu salaada ka wanaajin og yahay, uga dadaalid og yahay, qofka kale ka qalbi iyo iimaan iyo cibaado iyo naf wanaagsan, qofka kale khayrka kaga dhow. Qofba qofkuu cibaadada uga sii fiican yahay, uga salaada xafid badan yahay, uga ilaalin badan yahay, Ilaahay waa uga sii dhow yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaynu u baahannahay marka walaalayaal in aynu qodobkaasi aad u tarkiisino oo salaada u ilaalino oo aad u xafidno. Arrintaasi waa arrinta muhimka ah. Maxaa yeele qofka bani aadamka ahi waa qof markuu Ilaahay ka warramayay wuxuu yidhi: ina alinsaana khuliqa haluucan. Insaankii Ilaahay wuxuu abuuray haluuc isagoo ah, sina kuma roone, dhibna ma xamili karo, dheefna ma xamili karo. Idaa masahu sharu jazuuca wa idaa masahu alkhayru manuuca. Dhib iyo dheef wixii kula soo gudboonaadaa insaanka nusqaantiisuu leeyahay, nusqaantiisuu leeyahay. Oo Ilaahaygii yaqaanay baa saa u tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaal, salaada waxaad ku beddelan kartaa ma jirto.
Salaada wax kuu dhigma, wax u dhigma oo aad wakhtigeeda dhaafsan kartaa ma jiro. Wax salaada u dhigmi karo aad salaadii ku beegi kartaa ma jiro. Qur-aanka kariimka markaad fiiriso salaada Ilaahay si uga warramay subxaana wa tacaala, taqriiban waxaad arkaysaa wax 100 ama ka badan ama ku dhow dhow ilaa 90 mowdic intaad xusuusto Ilahay qur-aanka waa kaga warramay subxaana wa tacaala. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi bicadiisii u horraysay iyo dacwadda bartamaheedii iyo gebagabadii noloshiisa intaba rasuulku sala allahu calayh waali wasalam salaada xoog iyo lixaad buu saari jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xitaa subaxii uu dhimanayey, kaana aakhiru kalaami rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam asalaata asalaata wamaa malakat aymaanu. Waxa uu maaragtay Cali bin Abi Taalib uu leeyahay xadiidka Abu Daawuud ee saxiixa ah, yacni wuxuu ahaa rasuulka erayadii u dambeeyey iyo hadalladii u dambeeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, war salaada ogaada, war salaada ogaada buu nabigu lahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka salaada inay walaalayaal xaajaadkeenna baahiyaheenna u kaalmaysanno, dadkan maqaaxiyaha fadhiyee gabran, dukaamadan iska furan, maqaaxiyahan camiran, oon salaadiiba loo dhaqaaqin, la adimayo, lagu jiro, la aqimay, waajib baa inaga saaran. Wax yar baa masaajidka soo gala dadka salaada. Dadkaas waxay u baahan yihiin in lala hadlo oo loo tago oo la wacyigeliyo oo jamaca masaajidka ka baxaa jeeniga uu sii mariyo, oo markaa la sii socdo waryaadhehe, war salaada ka ganacsiga meheradda haysta la yidhaahdo, mar haddii salaada la addimo meheradda u tashaniyo, jooji waxaad iibinayso, salaada soo tuko. Dadku xitaa way baranayaan marka dambe, Ilaahay baa u barakaynaya beeciisa iyo wixiisa. Kuwa meheradda ka shaqaynaya saasoo kale, qofkii kuu shaqaynaya waa inuu qof tukadaa noqdaa. Salaada kaaga shaqaynaya ee guriga kaaga shaqaynaya qof salaada tukada inuu noqdo waa laga maarmaan. Salaada faralka markaad ku dadaasho iyo sunnayaasheeda iyo jamaca iyo safka hore, adkaarta ka dambaysa salaada ku dadaal, aad ugu dadaal inaadan adkaartu ku dhaafin. Oo haddaad degdegsan tahay xitaa adkaartu mar 33 jeer baa la akhriyaa. Subxana Allah, alxamdu, allahu akbar, allah akbarta 34 waa laga dhigaa, marna 33 laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lahu, lahu mulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir lagu khatimo. Mararka qaarkood waxaa sugnaatay min 25 in la akhriyo. Laa ilaha illa allah 25, subxaana allah 25, alxamdu lilah 25, allahu akbar 25. Soo 100 maaha. Mararka qaarkood waxaa sugnaatay haddaad degdegsan tahay toban toban jeer, 10 jeer subxaana allah, 10 jeer alxamdu lilah, 10 jeer allahu akbar. Intaba nabiga waa ka sugantay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Adkaarta marka salaada ka dambaysa aad u ilaalisa, salaatu leylka inaad ilaalisa nasiib weyn weeye. Habeenkii Ilaahay inuu ku siiyey jaanis ka duwan jaaniskan shanta salaadood, mid ka duwan oo gaaru Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala, inaad ka faa'iidaysato oo aad ku tala gasho. Maanta casrigan la joogo wax badan baa moobeellaa la haystaa oo qofka hadduu ku buuxsado saacad ku toosin kara, kac toos. Weli dadka dhallinyarada ah, ninyahow dhallinyarada ahi, intaad yar tahay cibaadada naftaada bar. Kolba markaad weynaato cibaadadii waadna la sii qabsan, waadna sii jeclaan, waadna ku gaboobi, waadna ku geeriyoon marka dambe. Laakiin adoo dhallinyaro ah haddaad wagash wagash tahay, salaadii jamcii aad jiitamayso, salaatuleylna aadan tukanba, bishii aad 5 habeen ka tukato, habeen baad tukanaysaa, 10 habeen baad seexanaysaa, 5 habeen baad tukanaysaa, 20 habeen baad seexanaysaa. Waxa waa ciyaar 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 maaha salaada. Waxaa la rabaa inaad daa'imtidoo joogtaysid wixii aad daa'imi kartid. Xitaa hadday aad isleedahay hadhow ma wada dib u dhigi kartid, kala qaybso. Mad haddaad 5 rakacadood tukatid oo kale, cishaha markaad tukatid oo labada rakacadood ee cishaha ka dambeeya sunnaha tukatid, laba kale raacso horumaris ah oo salaatuleylkii ah, 3 rakacadoodna dib dhigo, hadhow markaad toostid salaada subax ka hor tuko, wax kala farsamayso, ha ka qadin un khayrka adigu. Waxayse fiicantahay inaad dib u dhigan karto, inaad dib u dhigatid way fiicantahay. Marka inaadan arrintaas, haddii xitaa qof weynaatay amaad xanuunsanayso, waa salaad saad tukataba ku aqbalaysa, fadhi baa ku tukan karta, waajib maa inaad istaagtid, adoo iska fadhiyaa tukan karta salaada. Nabiguba sal alla alay slam aakhiru cumrihi wuxuu ku tukan jiray fadhigiisa salaadaha, salaatuleylka qayb ka mida, qaybna taagni buu ku tukan jiray. Xilligaa habeenkii ah ee qiimaha badan ee Ilaahay uu leeyahay waryaa i baryaya oo aan ducadiisa ajiibaa, Yaa waxay weydiisanayo aan siiyaa, yaa dembi dhaaf doonayo aan dembiga u dhaafa, yaa toobad keenayo aan toobadda ka aqbalaa. Fursadda walaalka muslimka waa ka qadin, waa fursad aada u weyn. Baahi adduunna waad leedahay, baahi aakhirana waad leedahay, muraad baad leedahay. Cidda xoogaalka kuu ah ee waxaad doonayso dhan dunida iyo aakhiraba gacanta ku haya Ilaahay weeye subxaanahu wa tacaala. Marka ha ka qadin nasiibkaas Ilaahay inuu kuu kaalmeeyo. Sidaa awgeed baa qofka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaatuleylka habeenkii tukada faa'iidooyinka laga helo waxaa ka mid ah, iyadoo ay badan yihiin, waxaa ka mid ah faa'iidooyinka laga helo horta caafimaad baa laga helaa xagga jidhka, murqaha, lafaha, dhuuxa, dhiigga, wareegga jidhka, dhiigga oo dhan caafimaad baa laga helaa. Waa qodobka labaad. Salaatuleylka waxaa laga helaa xafidaad Ilaahay ku xafido. Haddaad salaatuleylka daa'imtoo tukatid, maalintuu markuu waagu beriyo macaasida waa lagaa xafidaya, dunuubta daawashadeeda, dunuubta aadisteeda, samaynteeda waad ilaashan tahay. Waayo nin xal oo dhan Ilaahay la showrayaa tahay. Ilaahay marka waxaad subxaana wa tacaala waad uga mudantahay dadka kale, wuu ku ilaalinaya. Marka haddaad rabtid maalintii lagu ilaaliyo waa kaa. Waxaa dhacaysa qofku inuu ku talagalo inuu habeenkii tukado salaatuleylka, waa dhacaysa, oo weysadii yani moobeelkii buuxsado oo ku talagalo, uu seexdo, oo hadhow moobeelkii ku qayliyo cod dheer dhalalow dhalalow, markaasuu uu taabanayaa isagoo indhaha isku hayo, markaasuu baktiinayaayo, haddana markii wax yar kadib waa kusoo celinaya moobilka qaylada. Muxuu qofkan u kici waayey? Maalintii baanu isku duba dhacsanayn. Haddaad maalintii macaasida iyo xumaanta ka gaban weydo oo aad silaalin weydo, habeenkii nasiib uma lihid, mana mudnid Ilahay inaa ishortaagtid subxaana wa tacaala. Qof maalintii aan waxba ka xaaraan ahayn, wuxuu raba qooshanaya samaynaya, laguma siinayo Ilahay inuu gaar aad ula faqdo subxaana wa tacaala. Haddaad rabto Ilahay inaad gaar ula faqdo, nasiibkaa lagu siiyo, is ilaali maalintii oo macaasida dunuubta iska ilaali, nasiib baa laguu siinaya. Waxaad arkaysaa marka dambe inaadan u baahanayn saacad iyo moobeel, inaad u baahanayn. Xilligaad kici jirtay marka la gaaro waad isrogaysaa, waa soo kacaysaa, Ilaahay baa ku kicinaya subxaana wa tacaala, lianna malag baa kula hurda. Oo nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qofku habeenkii markuu sii seexanayo hadduu weysaysto, malag baa hoosta u gala oo garanka jidhkaaga xitaa kugu jira isagaa kaaga sii hoosaynaya. Mar kastoo aad isrogtid wuu kuu ducaynaya. Mar kastoo aad isrogtid, xaggan isu rog, xaggan isu rog, wuu kuu ducaynaya. Sidee kuugu lamaanaya, sidee kuula jiifaa, Ilaahay baa garanaya. Laakiin nabigaa inoo sheegay sal alla alay wasalam, ma malagaasaa ku toosinaya, ma si kalaa laguu kicinaya, Ilaahay baa garanaya. Waxaad gaaraysaa hayr aadan u baahan in moobil aad ku buuxsato saacad iyo wakhti kale. Xilligaad kici jirtay, Ilaahay la faqi jirtay, Ilaahay baa ku kicinaya subxana wa tacala. Indhahaad kala qaadaysaa, saacadda eeg, mase waa xilligaad kici jirtay. Ilaahay baa ku siinaya subxana wa tacala. Waayo Ilaahay meeshuu kaa daalacanaya, kaala xisaabtamayo waa qalbiga, qalbigaagaa la fiirinaya. Qodobkaasi waa qodobka aan isleeyahay waa biyo kama dhibcaan oo muhiim ah. Xadiidkan bal fiiri, alimaamu Tabaraani uu Mucjam Kabiirka ku keenaya, Albaanina saxiix Targhiib wa Tarhiib ku keenaya. Nabigu wuxu sal alay wasalam, xadiis cajiiba, ina lilahi malakan, Ilaahay wuxuu leeyahay malag, yunaadii kulla salaa cinda kulli salaatin, malagaasi wuxuu yeedhayaa oo dhawaaqayaa salaad walba agteeda. Muxuu leeyahay? Yaa banii Aadam, ina Aadanow, ilma Aadanow, quumuu ilaa niiraanikum, u kaca dabkiinnii aad shideen, allatii awqadtumuuha, dabkiinnii aad shideen u kaca, fa adfi'uuhaa, bakhtiya. Ilma Aadanow, adinkii baa yeedhay, salaaddii baa soo gashay, war ka kaca dabkaa shideen, orodoo soo damiya. Muxuu ga jeedaa? Salaadaas salaaddii ka horraysay intii u dhexaysay ama ka horba wixii dunuubi aad gasheen, dembiga sidiisuba naar baa lagaga jiraa qofka, soo maa? Dembigii aad gasheen ee dunuubtii idinka dhacday ee naar in laysaga jaro keeni lahayd, ordoo tukada oo alla baryo oo dembi dhaaf weydiistoo dabkii ka dhalan lahaa dembigiina iska baktiiya, dabkii dembigiina ka dhalan lahaa iska baktiiya. Sida awgeed sida Ilaahay kuu jecel yahay bay ku tusaysaa oo qofkii la rabo inuu isaga ilaaliyo waxaasoo dhan. Sidaa awgeed walaalayaal, mushkiladaha aynu ka cabanayno, duruuftayna haysata, walwalka iyo fekerka iyo deymaha iyo baahida iyo culaysyada jira, waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kaa badbaadinaya.
Waxaa dhacday xilli xilliyada ka mida ayaa rasuulka nin u yimi sala allahu alayh waali wasalam. Jaa rajulu ila nabiyi sala allahu alayh waali wasalam, xadiiska Saxiix Albukhaari ku yaalla. Faأkhbarahu annahu asaaba min imra'atin qubla. Ninkii baa wuxuu nabiga u sheegay sal allahu alayh waali wasalam qof dumara inuu dhunkaday. Qof dumara dukaan buu haystay ninkan, dabeetana qof dumaroo ninkeedii maqan yahay ayaa dukaankii soo gashay oo wax ka iibsanaysa. Shaydaanku waa iska balaaye, malaa qof yaroo dhallinyaraan inay ahayd baa dhici kartoo dhabankeeduna ladan yahay. Markaa uu dhabankeedii arkay bay wax weydiisay, waxaa ma haysaa? Markaasuu yidhi haa, waa kane soo qabo buu ku yidhi, meel isaga ku dhow. Markay laacdayoo istiri soo qabo ayuu dhunkasho ku dhejiyey, dhac ku siiyey. Gabadhu marka maxay kusii maqanta oo ku jeedaa? Wixii inay soo qaadatay doonaysaa mogta, halkaasuu ka dhunkay. Dee waxa weeyaan qofka bini aadamka ah ee muslimka waa khaldami karaa waana gefi karaa. In aladiina taqow idaa masahum taa'ifu min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun waidaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faistakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila allah. Ninkiiba saxaabigaa durtaba wuxuu iskartay inuu khaldamay oo gefna ka dhacay ninkaasi dambaabay. Weli xaaladdu way kala culus tahay. Dee nin saxaabiya oo jihaad ku maqan islaantiisa baxar buxuur wey, arrintu waa adagta. Rasuulku u yimi sal alla alay isagoo aad u argagaxsan, dukaankiisi iyo hantidii wuxuu hayay waa ka soo dhex baxay. Arrintii buu u sheegay. Faanzala allahu aayadda fi suurati Huud, faanzala allahu caza wajal waaqimi asalaata tarafay annahaari wazulufan min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Ya wazulufan min alleyl, ilahay muxuu tilmaamay marka wazulafan min alleyl. Muxuu alla leeyahay? Waaqimi salaat, salaada oog, tarafay nahaar, maalinta labadeeda gelin, subixii, duhurkii, casarkii, maqribkii, ceshihii, wazulafan min alleyl, iyo saacada habeenkii ka mid ah. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, waxyaabaha xasanaadka ahi waxay kaxeeyaan oo tagsiiyaan gafafka iyo xumaanta aad samaynayso. Yacni waxa weeyaan saqaa'ir adunuub, saqaa'irta dunuubta yaryari waxyaabaha salaada lagu dhaafaya ka mid tahay. Micnaheedu ma aha islaamaha iska dhundhunkoo tuko, maaha micnuhu saas, ama islaamaha iska taataabo oo salsalaan oo salsalaaxoo caasha geliyo hadhow iska soo tuko, ma aha taas. Aayaddii waxay sheegaysaa dunuubta yaryar in salaada lagu dhaafo bay aayaddu ka tilmaamaysa. Qofkii khalad ka dhaco, dambi yar ka dhacana, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka dhaafo hadduu ka toobad keeno. Ninkii saxaabiga wuxuu yidhi, qaala arajulu aliya haadihi, aliya haadihi, aayaddan ma aniga ay gaar igu tahay rasuulka Ilaahay? Qaala liman camila biha min ummatii, ciddii ku camalfasho aayaddan oo ummaddayda ka mid ah. Waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa naxariis Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaynu marka u baahannahay intaa waa dambaabaynaa, indheheenna waxbaa ku dhacaya, waxa weeyaan dhegaheenna waxbaa ku dhacaya, gacmaheenna waxbaa gaadhaya, lugaheenna waxbaa gaadhaya, qalbigeenna waxbaa ku soo dhacaya. Waxaynu u baahannahay salaadaha inaynu badsan. Sir kalean kuu sheegaya, arrin kaloo sir ah baan kuu sheegaya. Arrintaas xafido, xafido arrintaas. Inta aad nooshahay akthir innawaafil, salaadaha sunnayaasha ah badso. Maalin kasta intii aad sunno tukatay xisaabi habeenkii, maalinba maalinta ka dambaysa sunnayaasha badso. Masaajidka ma soo gasho, ma fadhidaa? Salaaddii lama gaarin soo maha. Wixii dee raatib ahoo meel ku isman waa gaar, laakiin sunnayaasha iska badso. Waa iska fadhidaa hadda, maqrib baad tukatay, sunnihii ka dambeeyaa tukatay, waa fadhidaa. Haddaadan markaa cashar dhegaysanayn, masaajidku cashar ka jirin oo aad cashar markaa dhegaysanaysa, laakiin haddaad iska fadhido ceshihii sugayso, marba kacoo laba rakcadood tuko, marba halkaa tag laba rakcadood iska tuko, haddana xaggaa tag laba rakcadood tuko. Jimcaha masaajidka ma soo gashay goor hore, qur-aan ma akhristay xoogaa, kac laba rakcadood tuko. Intaan khadiibku soo gelin isku day ilaa 10 rakacadood inaad tukatid, isku day. Salaadda casara ka hor marka la addimo intaan la aqimin 4 rakacadood iska tuko. Salaadaha sunnayaasha ah badso, badso. Haddii hadhow marka lagu xisaabo Ilaahay agtii, faralkaagu markuu isdhimo Ama culaysyo kale kugu yimaadaan, Ilaahay wuxuu odhanayaa bal sunnayaashiisa eega. Sunnayaashii haddaad badsan jirtay oo maalintii maalan aad tukan jirtay 12-ka raatibka mooyaane 20 kale haddaad tukan jirtay oo salaatuleelku dheer yahay, waa intee 100, waa intee 1000 oo salaadood. Malaa'igtu markay saa u kala furto berri maxay odhanaysaa? Hayaay, Ilaahu muush waa buuxdaa, sunnayaashiisiibaa bada Ilaahay lagu daraa la odhanaya, ku badbaadaysa. Sirtaas qaado, weli waktigan hadda la joogo sunnayaasha badso. Gurigaaga markaad joogtid maxaa dhiba kugu haya? Iska weysayso. Gogashaada guriga sooma joogtid, qadiifadaadii aqalkaaga laba rakaco sunnaa iska tuko. Haddaad dersi dhegaysanayso ama daalacanayso, kac laba rakaco sunnaa iska tuko. Waxaase way ururayaan, way biirayaan, way badanayaan, waad ku badbaadi doontaa maalinta aakhira. Maanta dadka xabaalaha ku jira ee dhintay, adduunyadan aynu isku baacsanayno oo dhan waxay ka jeclaan lahayn laba rakacood oo ay tukadaan haddii dib loo soo celin lahaa. Laakiin adigu maanta intee rakacood baad tukan kartaa? Sirta labaad ee aan kuu sheegayo waxa weeye carabkaaga dikriga Ilaahay ku badi. Markaad iska socotid, markaad fadhidid, gaar ahaan afarta eraye Ilaahay ugu jecel yahay: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Aad u badi weliba, aad u badi. Waxaan idiin sheegayaa nin magaalada jooga baanu mar ii yimi, markaas wuxuu igu yidhi muddo 11 sanaan reer leeyahayoo carruur ma lihi. Se waxaan ku yidhi salaadda see ku tahay jamaca masaajidka? Markaasuu warniyow jamaca masaajidka shanta salaadood waxaa dhici karta inaan laba ku tukado ama saddex, inta kalena ama meheradaan isaga tukadaa ama guriga. Waktigeeda ma tukataa? Maya wallaahi, isagoo mar dambaan iska tukadaa. So waxaan ku yidhi salaadana faralka ahna ilaali oo shanta waqti masaajidka ku tuko, sunnayaasha ku xidhanna salaadaha la socdana badso, sunnayaasha caadiga ahna badso. Awlaad ma rabtaa, wiilal iyo gabdho? Saa ku heli lahayd ma kuu sheegaa? Markaasuu ha ii sheeg. Waxaad ku helaysaa salaadaha ku dadaal, sunnayaasha badso, afartaa erayna badso. Ninkii 2 sano kadib baan is aragnay, bal warran baan ku iri. Sheekh waaba ku ilaaba buu yidhiyo, inuu islaantii gabadh iyo wiil mataanaaba ii dhashay, 11 sano waxba iima dhalin. Markuu cibaadadii labanlaabay, wardigiina badiyey, salaadihii faralkii sunnadiina badiyey, waxbaa la siiyey subxana wa taala. Ninkan dhallinyaraha wuxuu igu yidhi sheekh, ilaa saddex gabdhood baan ismehersannay, laba anigoo aan dhisan baan kala boodnay, guurkii waa iga xumaaday, tii saddexaad haddaanu kala tagnay. Dee ninkaa dhallinyarada oo mucallimkaan ahay wax yar baan isku hagaajiyaayo, markaan mid ku ruqaansadaba waa iga kala daadataa. Hadda khaati baan joogaayo guurkiiba inaan iska daaya ay haysa, maxaa yeelay muddo hadda 5 sano ah waxoogaa markaan isku hagaajiyaba mid unbaan guursadaayo, tiiba waa iga waxaysantaa. Haye, salaadaha see ku tahay baan ku yidhi, tukashadooda ka war. Horta wuxuu yidhi sheekh, salaad subax masaajid ma aqaan, been xaaraan weeye. Salaad subax masaajid inaan ku tukado goor igu dambaysa garan maayo. Waxaan tukadaa goor dambe 6da iyo 5ta iyo dheeraad baan tukadaa. Salaada casarna masaajid kuma tukado, laakiin maqribka iyo waa ku tukadaa, duhurka iyo cishahana marna waa ku tukadaa, marna kuma tukado. Salaatuleylna weligayba hal habeen baan tukaday, weligayba iyadoon rabadaan ahayn. Rabadaanta taajidka waa tukan jiray, laakiin rabadaan iyadoon ahayn weligay hal habeen baan tukaday. Habeenkaana qolo ducaadaan raacay oo safar ahayd oo iskala tukaday, anuma tukan jirin. Waxaan ku yidhi ma rabtaa in guurkuna kuu hagaago, wax ku hagaagaan? Shanta salaadoodna masaajidka ku dadaal, sunnayaasha badso, waxaad ku mashquulaysa jooji, erayadaa wardiga ahna badso. Ma kula tahay ninkii inuu hadda laba wiil iyo gabar leeyahay, magaalada degan yahay oo islaan guursaday, islaan weli ladan buu guursaday, guryalahoo lacag leh. Wuxuu sheekh, islaamihii hore mid ii dhaantaan guursadayoo de haddaanan kira bixinayn buu yidhi, koronto bixinayn, islaanta guriga leedahay, bakhaar leedahay, kaale arag buu sheekh, halkaa ka hay baan ku yidhi, kuwo kaloo ka lacag badan baa kusoo geli doonaya. Marka haddaad rabtid adduunka iyo haddaad rabtid aakhiradaada, adiga Ilaahay u dhowow, adiga cibaadadaada badso. Yaa gacanta wax ku haya isweydii. Waxaan aad rabtid yaa gacanta ku haya? Allah baa gacanta ku haya, wuu ku siinaya Ilahay subxana wa taala. Laakiin sababtii lagugu siin lahaa la imow adiga, la imow sababtii. Haddaad la iman weydo, dee nimaa shaqaysan shah waa ka xaaraan bay Soomaalidu tiraa, meel iska kaa siinaya waxa laguma siinaya. Ilahay fadligiisa waa waasic. Waxaan leenahay marka in lagu dadaalo. Waxaan kaga baxay hadalkayga, Nin baa qaamoobay oo dukaan buu hayay, markaasaa dukaanka ninka la iibiya baashoo dukaanka xada, isaguna ma oga, ninka meheradlena ma oga. Dukaanka ninkan ka shaqeeya show xada mar kasta oo lacagta habeenba qayb buu dejiyaa. Dukaankan waa la xisaabiyaa, xisaabtani waa waalantahay. Waxa kan ninkan nimankii wuxuu yidhi ninkii, warnimaya mushaarkii waa laydinka dhimayaa, waa caynkan oo. Markaasaa ninkii waxaan ku idhi, war idinka yaa idin weliyey dukaanka? Cidna nama weheliso, dhibtaasi waana haysataayo. Waxaan ku idhi, waxaad yeeshaa, salaada ma ku wacantihiin? Salaada horta bal ku dadaalo, shanta salaad masaajidka ku tukado oo dukaanka xidha xilliga salaada oo adu salaatuleylka ma tukataa? Maya. Bil kasta sheekhow dayn baan gudayaa, meeshana waan ku ceebeysnay, dukaankana seedigay baa laho, hadduu cid kale yahay waa horu iga caydhin lahaa buuri. Ninku dee walaashay buu ahaa, wuuna iga xishoonaya, dhibaatadaasna waa taaganta. Show mid ninka dukaankale in adeerkiisa ayaa meeshan tuuba ku shaqeeya oon la ogeynba. Waxaan ku yidhi, salaatuleylka ma tukataa? Maya buu igu yidhi. Waxaan ku yidhi, salaatuleylka kac habeenkii ilaa saddexda tuko, Ilaahay bari, dhibtan jirta Ilaahay inuu kaa dulqaado. Show ninkani nin kaloo magaalada meherad ku leh ayuu wuxuu meeshan ka qaado u dhiibtaay oo khasnaji u ah. Wuxuu bil kadib uu ii yeeray ninkii, sheekhu waxbaa dhacay buu. Maxaa dhacan ku yidhi? Wuxuu yidhi, maalin dhoweey baa nin laba jeer igu soo noqday dukaanka anigoo jooga. Ninkuna wuxuu yidhi meherad buu suuqa ku haystaa. Markii saddexaad ba waxaan ku yidhi buu yidhi, warniyow maxaad ninkan aad ninkii buu doonayaa markuu yidhi. Ninkiina subaxa hooyadii buu dhakhtar magaalada u kaxeeyo maba soo shaqo tegin. Warniyow maxaad ninka ka doonaysaa? Saaka 10 jeer baad igu soo noqotay. Warniyow safar baan aadi lahaayo, waa lacag Soomaaliga marka la isticmaali jirayo, sanduuq baa meheradeyda u yaalla, anna Etoobiyaan aadaya, dad dhoofayaan kaxaynaya, lacag buu meeshan ku urursadaayo dhigtaa. Dee waxaan doonaya sanduuq inaan soo qaado, gaadhigii waa ii taagan yahay. Dee nin yahow ninkii telefoonkan iga qaban waaye, sanduuqii hebel u yaalla lacagta aad ku ridan jirtay waa kaadhe. Markaasaan ku idhi buu warheedhe, oo muxuu ku ridan jiray? Habeenkii mar 100 buu keenaa, mar 50,000 buu keenaa, waaba nin meesha wax ku ururiyaba. Maxaa soo dilaaciyey? Salaatuleylkii baa dilaaciyey iyo faqidii Ilaahay la faqayey, baryadu Ilaahay la baryayey baa waxaan dilaacisay. Sanduuqii oo ay ku jirto lacag, sanduuqyo dhaadheer oo ma garanaysaan saa la isugu dabooli jiray, kuwa dhaadheeraa weeyaan. Sanduuqii ay ku jirto lacag 10 milyan ka badan oo dee meesha si ugu gurayey unbaa halka soo dhigay. Ninkii baan la hadlay meheradda lahaa, arrintii baan u sheegay, halkii baan iska joogay. 11-kii buu soo dhigtay isagoo ordayba. Ninkii wuxuu nin alaab ammaanaa inaan u dhiibtay ma idinla soo hadlayoo war soo fadhiisaan ku nidhi, ammaano lahayn, warkaaga waa la hayaa, inaan jeelka kuu taxaabnay iminka oo ku kaxayno, inaad warka caddaysanayo sheeg. Markaasuu cabbaar aamusay. Maxaa jiro? Nima yahay ceebana, Ilaahay idama ceebeeyey, wixiina waa kaa, waxa igu maqan waa 900,000. Dee markii shaqadiina waa laga caydhiyey buuri, lacagtiina Ilahay waa soo xeliyey. Faqiduu Ilaahay la faqay, baryadu Alla baryey niskaa dambe, farajka Ilaahay markii waa keenay, ceebtiisii cirdigiisna Ilaahay waa asturay, isaga iyo seedigii isku ceeboobi lahaayeen. Soo ma jeedid? Marka waxaan leeyahay, duruuf kastoo ina haysata, qof walba waxaa ku haysta Ilaahay baa og, anigu ma ogin. Waxa aniga haysta adigu ma ogin, waxaad ku haysta anigu ma ogin, waxaad ii sheegta mooyaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaadiisa iyo cibaadadiisa aynu ku dhowaano, baahiyaheenna iyo danaheenna u sheeganno, haddana yaynan baryada ka quusanin, ijaabadu waa imanaysaa insha Allah. Wahada ma aqulu, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Jazaaka Allahu khayran fadiilatu Sheekh Maxamed Xaliki.